Wareegto ka soo baxday maanta Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali ayaa si kumeel gaar ah shaqadii looga joojiyey shirkadda Galeer Quality General Service oo wasaaradda kala shaqaynaysay bixinta taargooyinka, leesinka iyo tarismataaraha, kadib markii cabasho ay muujiyeen odayaasha gaadiidka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda Gaadiidka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegtay in cabashadaasi darteed si kumeel gaar ahaan shaqadii ugu joojisay shirkadda Galeera. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaaga, ayaa warfadiyeenka siiyey nuxurka wareegtadaas.
Wareegtadan maduuna aragnay dhibaatooyinka iyo wali door badnay salansaha qaladaadka dhihi anise ku meel gaar e lan roojiye dhammaan shaqooyinkii kambaniga Galeer wakiil on ku haayi Wasaaradda Gaadiidka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Dhibaatooyinkaas oo runtii inta ka ed markiinu aragnay cabashada dadweynahana hanayna nagati lacago sharci darre e iyo meel raayo isu tallaabooyin wasaaradda iyo kambanigaba marla ninku haysana la qaadi se qaladaadkaas lansaha iyo wali wasaaradda go'aansatay dekreetadan sida ka ed. Walina faday inaan hoosta ku hariiqa laku bilaabo sacdoon hata hadalo hayna magaca Wasaaradda Gaadiidka iyo kambaniga Galeer ee wada shaqaynti lahaayeen oo un xil saaranayay dokumentiyada ka ed wareegtadan inuus meel raay servicekaas biya ini la roojiyey wal magaca Wasaaradda Gaadiidka iyo kambaniga Galeer ka saabsan oo lacag laku ku qaado karo shacabkana ma jirta laku bilaabo sacadoon hata hadalo hayn. Taasa fada inaan shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta dowladaba sacad anka sheegna qalad dhiyo bini aadama la ii haddii qalad dhiyoon wali la faday in laku dabaseedo oo la saxa.
Dhinaca kale, madaxa shirkadda Galeer ee shaqo joojinta lagu sameeyey maanta ayaa dhinaciisa soo dhaweeyey arrinkan.
Waxaan ogolaanay awaamiirta ka soo baxday wasaaradda gaadiidka, maadaama aan nahay shirkaddii u idmaneed howlaha wasaaradda gaadiidka ay qabanaysa, shirkaddii loo xilsaaray.
Ee sanadkii 2014-kii ayaa Wasaaradda Gaadiidka Koonfur Galbeed iyo shirkadda Galeera waxa ay kala saxiixdeen heshiiska bixinta taargooyinka iyo leesimada, walow isfaham waa kadib maanta shirkadda laga joojiyey shaqadii. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.